Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa goordhow ku dhawaaqay inay soo gabagabeeyeen dagaal ciidamo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminayay Jenaraal Sheegow ku dhex maray qaybo ka mid ah degmada Dharkenley ee gobolkani Banaadir. Dagaalka wuxuu ka dhacay xaafadda Kaabagoday, wuxuuna soo bilowday xalay, ciidamada ayaana ugu dambeyn soo gabagabeeyey saaka xilli hore. Ciidamada ammaanka ee dowladda ayaana halkan oo ah saldhigga booliiska degmada Dharkenley waxay ku soo xireen Jenaraal Sheegow iyo sidoo kale askartii ilaalada u ahayd. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Doodisho oo warbaahinta la hadlay wuxuu faahfaahin ka bixiyey dagaalka ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidanka Jenaraal Sheegow ku dhex maray xaafadda Kaabagoday iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay. Afhayeenku waxa uu sheegay in guriga jenaraalka laga soo abaabuli jiray falalka lagu qalqalgelinayo amniga caasimadda. Sidoo kale waxa uu sheegay in ku dhowaad 25 qof oo ka mid ah ciidankii ilaalinayay jenaraalka ay soo xireen iyo sidoo kale jenaraalka. Sidoo kale afhayeenka waxa uu sheegay in wadarta dhaawacyada iyo dhimashada ay gaarayso ku dhowaad 15 qofood.
Ayaa ciidan howlgal ku jira oo shaqa maalmoodkoodii ku jira xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkenley waxa ay la kulmeen burcad maleeshiyaad ah oo ciidan uyaal ah oo soo weeraray ciidanka, iskuna dayay inay amniga qalqalgeliyaan. Ciidankii oo iska caabiyey ayaa dagaal sidaasi ku bilowday xaafad dhexdeeda ah, kaas oo saakay 9kii subaxnimo lasoo afjaray ama lagu guuleystay, lasoo gebagabeeyey. Shaksi magaciisa lagu sheegay Sheegow oo ahaan jiray dhamme ama kabtan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaalida, laakiin hadda maanta aan ka tirsanayn, ayay ciidankaasu gurigiisa joogeen. Markii ciidankii lasoo qabtay oo la xiray ayaa shaksigii wuxuu soo abaabulay ciidan kaleeto si uu amnigii iyo xasiloonidii uu qalqal u geliyo, uu u yidhaahdo ciidan shaqo iigu jiraa laga dhibaateeyey. Taasaa waxay sababtay in ay isku dayaan inay yidhahdaan ciidanka howlgalka ciiltire ayaanu la dagaalamaynaa. Sidaas ayaa howlgalku ku bilowday sarreynta sharciga ahaa. Maantana falilaahi alxamdu waxaa gacanta lagu soo dhigay ex dhamme Sheegow Axmed Cali oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gacantaa lagu hayaa eedeysana xoogo Sheegow iyo ilaa 18 ka mid ah eedeysanayaashii ama dhagarqabayaashii uu isticmaalayey si uu amniga, xasiloonida iyo caasimadda u qalqalgeliyo. Isaga keliya maahana, cid walba oo isku dayda inay amniga iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada caasimadda ee nawaaxigeeda, qalqalgeliso, ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka howlgalka ciiltire ee booliisiya militaro, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonku waxay gacantay ku soo dhigayaan, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Khasaaraha meesha ka dhacay waa laba qof oo laba maleeshiyaadkii uu isticmaalayey eedeysana Sheegow oo laba dhimasho ah, hal askari oo ciidanka howlgalka ku jira ka dhintay, dhaawacyaduna sidaasoo kaleeto waa 2 iyo 2. Ma jiraan wax khasaaraha oo dadka shacabka ah soo gaaray oo goobta ka agdhowaa. Howlgalkii xalay 9kii fiidnimo bilowday inuu saaka 3dii subaxnimo soo 9kii subaxnimo soo gabagaboobo, falilahi alxamdu waxay ku timaaday in la ilaaliyo khasaaraha oo dadka shacabka ah aysan meesha waxba ka soo gaarin. Sababtaas ayuu ilaa intaa u socday. Haddana eedaysanihii iyo dhagarqabayaashii kale gacanta lagu hayaa. Waxaa dhaawac ah ilaa 7 qof ayaa eedeysanaha dhaawac ka ah oo iyagana eedeysanayaal ah. Iyagana dee dembi bay galeene, waxay mari doonaan cadaaladdii mari doonaan, laakiin waxay xaq u leeyihiin in la ilaaliyo xaquuqdooda, isla markaana ay helaan gargaar caafimaad helaan. Gargaar caafimaada loo fidiyey, ciidamadana gacanta ku haya, haddana waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Waxaa kaleeto xusid mudan in eedeysana Sheegow gurigiisu uu ahaa meel laga qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida caasimadda iyo degmooyinka ku hareeraysan degmadan Dharkeenley, sidaas oo dhaca moobeelada inta badan dadka dhaca moobeelada lagu soo qabtaa ay gurigiisa soo galaan oo ay yimaadaan oo ay ku gambadaan. Sidoo kaleeto markii gacanta lagu soo dhigay gurigiisa waxaa loogu tegay lacagta madow ee black moneyga ah ee la dhaqo oo iyaduna lid ku ah qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaalla.
Waa dagaalkii ugu xoogganaa oo magaalada Muqdisho ka dhaca tan iyo markii ciidanka xasilinta caasimadda ay amniga magaalada ay la wareegeen. Cali Soomaali, SYL, saldhigga Dharkenley.
Maryan, Haye, waa bilaabata.
Maxaa rabtaa?
Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.